Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xiriira doorashada soo socota ee dalkani Kenya lagu wado in ay ka dhacdo bisha Ogost ee sanadkan, waxaana uu ku booriyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyarada, inay qaataan kaarka codaynta ee kuuraha loo yaqaano.
Waxaan idiin sheegayaa in ID-ga halkan laga qaato Kamukunji waa markii ugu horreysay. Anigu markaan xildhibaanka noqday, ID-ga meel Nyayo House la oran jiray baa laga qaadan jiray, aad baa dadka loogu dhibi jiray. Waan soo dhoweynay, iminka xafiiskayga agtiisa laga soo saaraa. 2800 oo Soomaali baa qaadatay ID-ga 4-tii sana ina dhaafay. Waxaa kaleetoo yaalla 5000 oo ID meeshan Huduma Centerka Islii oo kala baro baray Soomaali tahay oon la qaadan. Marka waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaalida ID-ga sugaysa inay tagaan ay soo qaataan. ID-googa halkaasuu ku gogo'san yahay, ha soo qaateen.
Xildhibaanka ayaa sheegay in uu wax badan qabtay muddadii uu xilka hayay, uuna haatan doonayo in mar kale uu isu soo taago xilka xildhibaannimo ee degmada Kamukunji oo Islii ay ka mid tahay.
Muddadii 4-tii sane ina dhaafay xildhibaanka ahaa, qayb weyn ka soo qaatay horumarkeeda iyo dhismaheeda. Waad la socotaan isbeddelka faraha badan ee xaafaddan ka dhacay 4-tii sane een xildhibaanka ahaa, qaybtii ugu dambeysay, dhismaha jidadkeeda, dhismaha iskuulladeeda, nolosha guud ahaan sida ay isu beddeshay, nalalka xaafadda ka shidan habeenkii si dharaara ayaad u socotaa, nabadgelyada soo kordhaysa, sida xaqdarrada iyo cadaalad la'aanta aan ula dagaalamayna, xagga dowladda hoose ha ka timaada amase dowladda sare. Marka waxaan leeyahay, anigu xildhibaan baan u taaganahay doorashada soo socota bisha August dhici doonta. Codkiinaan u baahanahay. Haddii aad u bogteen hawsha aan soo qabtay, xildhibaan Soomaaliyeedna aad u baahan tihiin. Waanad ogtihiin meeshan inay tahay hoyigeenni, hantideenni baa taalla, xaasaskeenni iyo carruurteenni baa taalla jooga, ukunteenni baa taalla. Marka waxaan idinka codsanayaa kuwii isa soo qoray doorashadan inay soo baxaan.